Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool, kaasoo loo magacaabay Shiine Macalin Nuurow, iyadoona xilka loo magacaabay Shiine Macalin oo horey u hayay muddo 20 sano Maxamed Cabdi Tool. Waxaa digreetada magacaabista madaxweynaha ka soo baxday ee lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool iyo xubno kale ee gobolkaas loo magacaabay warbaahinta u akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020-ka, wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray magacaabis ku saabsan guddoomiyaha gobolka Bakool. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu ay tahay 0041, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisii 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha soo jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu xeeriyey magacaabis laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020-ka. Wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay mudane Shiine Macalin Nuurow inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangali doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixay. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray xeer kale kuna saabsan magacaabis guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0042, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020. Wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay Cabdulaahi Aadan Sangar inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shiine Macalin Nuurow, guddoomiyaha cusub ee gobolka Bakool, ayaa horey waxa uu u soo qabtay xilal ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Baay iyo xilal kale oo ay ka mid yihiin taliyaal ciidan oo uu ka soo qabtay dowladihii isxigxigay ee soo maray dalka. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.